Fikirka aan ka qabo muqaadaraadka waxaan ka aaminsanahay in uu yahay burburka dhalinyarta.
Qof walbo da-duu doonay ha noqotay, qofkii bartaa maskaxdiisa, hamigiisa iyo fikirkiisa uu ku horumarin lahaa noloshiisa wax dilaya weeyaan.
Waxaan u arkaa oo kale inay waxaynaan cuni jirin, inaan isticmaali jirin, oon innaga inoo ahayn dhaqan inay tahayna waanu arkaa.
Maxaa sababa, Isra, muqaadaraadka oo dhalinyarta ku sababa in ay balwadan ama muqaadaraadku ay bilaabaan ama ay ku dhaqmaan?
Waa qayb lagu tilmaami karo waalida qayb ka mid ah yaa lagu tilmaami karaa.
Kan mukhaadaraadka isticmaala laftiisa wuu ogyahay waxaan inuu wax saameyn ku leeyahay weeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dalantiin baa daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Talawadaag. Barnaamijkan toddobaadka waxaa marti igu ah khiyaar sharfan oo soo ajiibtay casuumaadii aan siinay oo stuudiyaha nagu yimaaday. Insha Allah waxaan si wada jira u falanqeyn doonaa aniga iyo asxaabtanba, ama aan isla wadaagi doonaa mowduuc aan kaga hadli doono barnaamijkeena Talawadaag uu noqon doono, hadduu Ilah yihahdo, waa muqaadaraadka iyo dhalinyarta saameynta uu ku keeni doono. Marka dhalinyartan microphone ku wareejin, insha Allah barnaamijkaasaan si waafi ah iskugu falanqeyn doonaa. Anigoo xaajisaada ayaa nala socodsiin doona. Aad baad umahadsantahin khiyaarta sida qurxoon aad usoo ajiibteen waktiga iyo casuumaadda aad naga aqbasheen. Barnaamijkan guda gelinaa. Su-aasha koobaad Cabdiwaasac baan weydiinaya. Cabdiwaasac, adoo magacaada ku bilaabaya, daawadayaashana isbaraya, muqaadaraadka sidee baad aad u aragtaa, aan u aragtaa?
Horta fikirka aan ka qabo muqaadaraadka waxaan ka aaminsanahay in uu yahay burburka dhalinyarta iyo dadweynaha bulshada. Marka muqaadaraadku waa shay dilaya qofka maskaxdiisa iyo mataqaanaa mustaqbalkiisa iyo waxyaabaha uu rabo horumarkiisa ayuu ka hortegaysaa muqaadaraadku.
Waan gartay.
Marka xigmad Carabi ayaa waxay tiraahdaa: doontu biyaha kuma degto, balse biyuhu markay doonta gudaha usoo galaan ayay degtaa, bay tiraahdaa xigmadaasi. Marka dhalinyartan isticmaalaysa muqaadaraadka dhalinyarta kale ma saameynayaan, balse iyaga naftooda ayay u daran tahay.
Way aad baad umahadsan tahay. Khadar oo agtaada fadhiya ayaan ku wareejina. Khadar, magacaada saddexan ku bilow. Bal Khadar ahaan, sidee baad u aragtaa muqaadaraadka iyo aragtida iyo fikirka gaarka ee aad adigu ka aaminsan tahay?
Barnaamijka maanta ah, maxaan ku rahay, muqadaraadka iyo dhibaatada uu dhalinyarada ku leeyahay intee leeg tahay ama baaxad intee leeg ay gaadhsiisan tahay. Muqadaraadka marka hore horta cidda bal maxaan ku rahay isticmaasho laftirkeeda waa inaan isla garanana. Marka hore ayaa isticmaala muqadaraadka. Dadka ugu badan ee isticmaala hadda waqtiga hadda la joogo horta waa dhalinyaro weeyaan, meeshay doonaan ba ha joogaan. Welibana meelaha ay aadka ugu badan tahay, meel caasimadba meel caasimadda ay ka weyn tahay ayay aad ugu badan tahay. Taa laftirkeeda dhalinyarada marka waxay u baahan tahay muqadaraadkan dhibaatada faraha badanna ku haya ee noloshoodii iyo maxaan ku rahdaa shaqooyinka ay qabsan lahayn seejiyey, maxaa keenay inaan isweydiino. Iyada laftirkeedu waa mid maxaan ku rahdaa meesha ku jira. Dadka inta badan waad ogta qofka biniaadanka hadduu maskaxdiisa mashquuli waayo oo shaqooyin uu ku mashquulo iyo wax uu qabto uu garan waayo, inta badan noloshiisa waxyaabo kale tustaa oo in maxaan ku rahdaa noloshan wuxuu raadinayaa wuxuu waqtigiisa kaga dili lahaa, wuxuu raadinayaa wuxuu dhalinyarada iyo maxaan ku rahdaa waxyaabaha malaayacniga inuu ku mashquulo oo naftiisa wax dhibaato u keenaya inuu ku mashquulo dhacaysa. Marka waxaan isleeyahay dhalinyaradu haddayna waxba baranaynin oo inahan dhalinyarada waxbarasho iyo shaqo ku mashquulsan, balwaddu waa imanaysaa, waa qasab oo waxay rabaan inay waqtigii iyo howlo kale inay la gasho. Hadduuna qofkii sidoo kale maxaan ku rahdaa waxbarasho iyo howlo kale uusan ku jirin oo noloshiisii iyo waqtigiisii wax u maareysnayn aysan jirin, dee balwaddu wuxuu ku daayo ma imanayso. Yaa maxaa ku dhacaysa?
Sababta su-aal dambe ayay noqon doontaa oo sababaha keena ayaan mar isla qaada dhigi doonaa. Isra, waxaan ka wadaa Cawo ayaan iyadana microphone ku dhiibiyaa, iyadoo magaceeda saddexaan ku bilaabayso oo daawadayaashana isbaraysa. Cawo, maxay kula tahay fikir ahaan muqaadaraadka, maadaama qof dhalinyaro welibana dumar aad tahay igala soo qayb gashay barnaamijka, adigu aragti aad ka qabto maxay tahay?
Runtii muqaadaraad waxaa la dhahaa shay walba oo maskaxda qofka bedelaya, shay walba mustaqbalka qofka wax gaadhsiinaya ayaa muqaadaraad la dhahaa. Marka waa shayga ugu maanta ugu liita ee ay dhammaan Soomaalidu isticmaalaan marka loo eego dhalinyarada. Marka saasaan dhihi karaa muqaadaraadka.
Lada, sideed u aragtaa muqaadaraadka? Adigu fikir intee dhan ayaad ka aaminsantaha ama aad ka qabtaa?
Mukhadaraadka waxaan ka aaminsanahay kolka koowaad, mukhadaraadka horta waa cudur. Cudurkaas oo waxaa weeyaan qofku hadduu barto Daawo uuna u helayn. Waxa weeyaan aad bay u adag tahay, xitaa daawo hadduu helaa aad bay u adag tahay waxa weeyaan inuu qofkan waxa weeyaan iska daayo. Marka mukhaadaraadku waa qof dilaya dhalinyarta ama qof walbo da'duu doonay ha noqoto, qofkii bartaa maskaxdiisa, hamigiisa iyo fikirkiisa uu ku horumarin lahaa noloshiisa wax dilaya weeyaan.
Waayo, Khadar Nuur baa ayaan ku wareejin mikrofoonka. Khadarow, maadaama dhalinyarta qaar ay sharaxeen oo fikiradooda ay ka hadleen, bal aado fikir ahaan muqaadaraadka iyo saameyntuu dhalinyarta ku keenayo maxay kula tahay?
Fikirkayga haddaan cabiro, muqaadaraadku waa balwad xun oo macnaha ruuxa isticmaalo lagu tilmaami karo ruux nolosha ka dhacay oo waxba qabsan karin. Se walaaladii waa soo sharaxeynta kale, laakiin waa balwad nolosha ka dhicitaan ah weeyaan.
Bilowgii barnaamijka ayaanu ku jirnaa. Qofka labaad qofka kugu xiga oo arda ayaan u dhiibiyaa oo waalid igala soo qaybgalay barnaamijka, waxyaalo badan aan ka sugayo insha Allah inay aragtideeda ka dhiiban doonto. Sideed u aragtaa muqaadaraadka iyo dhalinyarta saameynta ay ku yeelatay?
Waxaan u arkaa inuu yahay balwad xun oo qalaad inay tahay baan u arkaa. Waxaan u arkaa oo kale inay waxaynaan cuni jirin inaan isticmaali jirin oon inaga inoo ahayn dhaqan inay tahayna waanu arkaa. Waxaan odhan lahaa anugu fikirkaygu waa fikirka waxaan ku darsan lahaa oo kale aan odhan lahaa sidii looga hortagi lahaa in u xakamayn lahayn inaynu wada jir inagoo dowladdii uga hortagno.
Hadduu Ayaan sidii aan uga hortegi lahayn ku falanqeyn doonaa.
Hadduu Ilaahay yidhaaho nabadna.
Fuusiya, sideed u aragtaa ereygan muqaadaraadka ee dhalinyarta qaar sharaxeen? Balka Fuusi ahaan aragti caynka ah ayaad ka qabtaa muqaadaraadka?
Muqaadaraad marka la dhaho waa maandooriye weeye. Muqaadaraad waa wax dhalinyarta maskaxdooda bedelaya weeyaan. Waa qeyb lagu tilmaami karo waalida qeyb ka mid ah yaa lagu tilmaami karaa. Marka waxaan dhihi lahaa muxuu ahaaye, inkastoo barnaamijka dee su-aalihii dambe aan dib ka gelino, marka waa Naftiisa iyo faamiligaba wax dhibaato u geysanaya aan u arkaa.
Sidaasaad u aragtaa? Waaya, Maxamed baan microphone ku wareejinayaa. Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaada saddexan ku bilow, qaabkee sideed u aragtaa aragti ahaan ereygan muqaadaraadka oo dhalinyartii kaa horreysay ay soo gorfeeyeen?
Marka koowaad, mukhaadaraadku wuu mug weyn yahay oo saad hore u sheegtayba mukhaadaraad markaynu dhahno wuu guda ballaaran yahay. Marka laakiin mukhaadaraadkii haddana laba isu kala qaadi karnaayo. Waxaa weeyaan mukhaadaraadku mid la wada ogsoon yahay oo xataa waxa weeyaan mukhaadaraadka mid waxaa jira ay dowladda iyo waxa weeyaan dadku ka hortagaan, midna waxaa jira waxa weeyaan mid iska caadi ahoo bulshadiiba caadi ahaan loo isticmaalo, dowladii ku kastaba loo wada isticmaalo, loo ogyahay.
Way sii Kala daran yihiin baad leedahay.
Ha, way sii kala dardaran yihiin. Marka ereyga mukhaadaraad markaan leenahay, dee macnihiisaad ka garanaysaaba mukhaadaraada waxaa weeyaan qofku maskaxaan waa qof aan fadhiyin weeyaan. Waana waxyaabo kolley waxyaabo fara badan oo mataqaanaa horay bulshadii soo isticmaashay mukhaadaraadkuna ay markay maaragtay aad aragto ay ka calaacalaan weeyaan. Iban kan mukhaadaraadka isticmaala laftiisa wuu ogyahay waxaan inuu wax saameyn ku leeyahay weeyaan. Marka mukhaadaraadku marnaba ma dhihi karno waa wax faa'iido leh weeyaan, ma dhihi karno. Marka mukhaadaraadku waxa weeyaan waa shay dilaya shakhsiyadda iyo nolosha iyo bulshada iyo waddanka intaba shay rogaya weeyaan, oo waxa weeyaan aan wax faa'iido aho mataa meeshaasi uu saameynta uu ku yeeshaasi ay say ku hadha ay adag tahay weeyaan.
Maxaa sababa isra muqaadaraadka oo dhalinyarta ku sababa in ay balwadan ama muqaadaraadku ay bilaabaan ama ay ku dhaqmaan ama u noqdo mid ay la falgalaan?
Haddii aan ka hadlo aragtideyda, yani muqaadaraadka aan ka qabo, awalan muqaadaraadka yani qofka waxay dilaysaa, qofku mar hadduu balwad leeyahay waxay caafimaadkiisa kow waa wax saameyn ku leh naftiisa, saameyn ku leedahay. Waxay ku leedahay naftiisa horumarin shaqsiyad ahaan bay maskaxdiisa ayay ku leedahay saameyn. Marka qofka naftiisa markay saameyso, familkiisa bay saameynaysaa, deegaankii bay saameynaysaa, ilaa wadankii inay saameyso. Su-aasha labaad ee ah yani maxaa sababay, ani aragti ahaanteyda waxaa sababaan odhan karaa muqaadaraad, yani qofku inuu muqaadaraad bilaabo, ama dhalinyarahada ama qof weyn ha noqdo, yani inuuna qofku lahayn markii hore yani waxyaabo nolosha, yani micnaha nolosha uu nool yahay inaanu qofkaas fahansanayn. Haddii uu fahansan yahay yani waxa uuna adduunka uu joogo ama waxa micnaha uu nool yahay, qofku muqaadaraad kuma mashquulaya odhan karaa, waayo waxyaabo kale ku mashquulo dunida dusheeda saaran oo faa'iido u leh ayuu haystaa, muqaadaraad oo bilaa faa'iidaha kuma mashquuleen. Marka in la fahmo yani sababta u nooshahay ayaa keenaysa inaanu qofkaas fahansanayn.
Ma isleedahay sababo kale oo qofka ku kalafi kara ayaa jira ama duruufo oo qofka ku keeni kara inuu waxani uu bilaabo ama muqaadaraadkani uu la falgalo ama uu muqaadaraadka laftigiisu uu saaxiib la noqdo?
Kole way jiri karaan, sababtoo ah yacni hadda markaan kulahaa yani qofkan waxaanu fahansanaynba sababta u noolaa, yani sababta u noosha waxa weeyaan inaa yacni noqotid qof dunidan dusheedana maanta haddii uu ka tago kule waa ka tegaysaa dunidan, inaad kaga tagtid yani wax wanaagsan. Waxa wanaagsan inaad kaga tagtid waxaa ka horeysa inaad qabanaysid wixii ood samaysid oo waqti ku bixisid, juhdi ku bixisid.
So markii hadday aanay jirinba yani wax qofkii shaqo uu ku mashquulo, inuu wax barto, yani meesha uu u laabanaya inaa yani wixii uu ugula laaban lahaa, siduu uu ku qaban lahaa, yani inuu qofkii ku mashquulo. Markay noqon weydo ayuu de qofkii muqaadaraadka xusanaya. Marka waxaa ku sababi karaan qofkii dee inuu waxbarasho la'aan yahay, oo kow qofki waxbarashadii uu nacay, waxba aanu baranaynin. Oo qofku haddaan wax baranaynin, shaqaynaynin, yani waxay noqonaysaa dee waqtiga malaayacni buu ka noqonaya. Marka malaayacni ka galan in muqaadaraadkii sameeyo oo muqaadaraadkii balwadda u yeesho, waa meesha waa imanaysaa.
Waay, sax waay, aad baad umahadsantahay Cabdiwaasac. Maxaa sababi kara ayaad leedahay muqaadaraadka oo ay dhalinyartu ay ku bilaabaan ama ay dhalinyartu muqaadaraadka saameyn ay ku keentaa? Sabab maxaa u noqon kara?
Sababta wax kale ma ahan, qofkii marka uu waayo wax uu qabto oo camal li'i ay ku dhacdo. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa inuu yahay arday, inuu waxbarashada niyad u haynin baa laga yaabaa. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu yahay nin waxbarashadii qalin jebiyey oo shaqo la inuu yahay waa laga yaabaa. Marka camal li'idu meelahaas ka imaanaysa ayaa waxay keenaysaa qofkani in uu muqaadaraad uu barto, sababtoo ah qofkan markuu bilaa camal uu yahay, maskixiyan uu meel uu fadhiyo, uu xoogaa stress waxbaa ku dhacay, moogtahay. Marka qofkan muqaadaraadka isticmaala haddii uu u imaado uu dhaho inamari waan qayilanaaye, dee bedelka qayilaada wax kale uu qabto kuma jiro. Ninka inuu raaco masti waa qasab, camal buu ninkan u baahan yahay uu qabto. Marka anigu waxaan isleeyahay sababta ugu weyn uu qofkani mukhaadaraad uu isticmaalayo inay tahay bedelkeeda wuxuu geliyo ayuu la'yahay.
Bedelkeeda wuxuu geliya ayuu leeyahay. Aad baad u mahadsan tahay. Waaye Khadar, Khadar, maxaa sababi kara muqaadaraadka oo ay dhalinyartu ku bilaabaan muqaadaraadka marka koowaad?
Ana waxay la tahay waxyaabaha maxaan ku rahay sababi kara muqadaraadka in dhalinyaro bilaabaan. Kow, qofku inuuna maxaan ku rahay waxbarasho haysanin oo uu ku mashquulo oo maxaan ku rahdaayey waqtigiisa ku bixinayo. Laba, inuuna shaqa la'aan, qofku inuu shaqa la'aan yahay oo wax shaqo daroortii markuu soo toos uu qabanayo ama uu baxayo inaysan jirin. Marka labadaa qofku midna hadduu waayo, waxaa imaanaysa dee in maxaan ku rahdaayey balwadiiba inuu isku dayo, bal balwadda laftirkeeda inuu shaqo ka dhigto oo iyada maxaan ku rahdaa waqtiga faraha badan iyo inuu isku dhaafiyo oo yacni madadaalo, inuu iyada isku madadaaliyo ayaa keenaysa. Waayo waan ognahay balwadda qaar marka la isticmaalo waxay dhahaan farxad baan ka helnaayo, meel waxayna gaarsiisaa aad u sarreysa. Hadhow laakiin markay kaa baxdo halkii iyada ahayd maad kusoo noqonayo.
Murugo, murugo.
Murugo iyo ciil iyo tiiraanyo ayaad ka shanleynaysaayoo tiiraanyo kale aad galaysaa.
Shalayto. Markaan ka imaano dhalinyarta iyo waxbarashada iyo waxaan sidaad ii sheegtay markay waxbarashada dhiganayaan iyo wixii waxbarashada markii laga caawin waayo inay saameynta ku keento, ma jirtaa dhalinyaro kale oo shaqaysa oo muqaadaraadka uu la falgala laftigooda oo muqaadaraadka ku jira oo sabab ayaduna sabab noocmay u noqon kartaa kuwaasoo kale?
Way dhici kartaa iyada laftirkeeda, laakiin hadday jirto laftirkeeda waxaan aaminsan inaysan badnayn, sababtaa qof aroortii markuu soo baxo maalinkii oo dhan shaqaynaya, gelinkii hore gelinkii dambeba daalan, xaafadda markuu yimaado inuu nasto qofkaasi u baahan yahay, maskaxdiisa nasiima u baahanta, uma baahna waxyaabo kale inuu ku fikiro qofkaasi. Laakiin qofku markuu maanta oo dhan meel iska fadhiyo, maanta oo dhan maxaan ku rahay maqaaxi fadhiyo, dee noloshu waxay u baahan tahay wax badan bay kutusinaysaa. Saan hore u sheegnay, wax aanad hore ugu fikiri jirin inaad ku fikirto ayaa meesha imanaysa. Qofku hadduuna xitaa sidoo kale una xirfadii una garanaynin, xirfadu ku shaqaysa laftirkeeda hadduuna aqoonin, marka laga yimaado inuu camal la'aan yahay iyo inuu waxbarasho la'aan yahay, laftirkeeda wuxuu u baahan yahay ugu yaraan inuu garanayo xirfadii ku shaqaysan lahaa. Tii laftirkeeda haddayna jirin, wax badan baa halka iyada ka dhacaya.
Sabab bay noqonaysaa iyaduna.
Sababo fara badan baa imanaya marka.
Waaye, aad baad u mahadsan tahay. Cawo, sababteed u aragtaa ood leedahay dhalinyartu balwaddu inay bilaabaan ama muqaadaraadku in ay la dhaqan u noqoto, waxaasaa sababi kara oo aad leedahay, maxaa ka mid ah adigu?
Saan aaminsanahay, saad adiguna sheegtay, waxaa jirta dhalinyar haysata shaqo, waxbarashana haysata, waqti ku filanna haysata, balse haddana jecel inay qaadka cunaan ama maahine ay balwadaha isticmaalaan baa jira. Marka waxaan dhihi karaa an waxa weeyaan sababta ay macnaha keentay waxa weeyaan inay dadku jeclaysanayaan waqti lumiska, wax la dhahdo inay waqtiga iska lumiyaan. Waxaa jirta hormoon, waxaa jirta ay maxaydii waxaa jira ay keenaan jirku uu keeno marka qaadka la isticmaalo, oo sida nervous systemka oo kale, central nervous systemka ayaa wuxuu soo daaya hormono kuwaasoo maxay nafta u sheegaya, been bay u sheegayaan. Marka nafta ayay been u sheegayaan oo waxaa la sameynayaa inuu qofkan markuu isticmaalo oo uu naftiisa been uga sheekeeyo, hawo aan jirin uu ka sheekeeyo. Marka sababta keenaysa waxa weeyaan waqti lumiska iyo maxay ahaydey dhalinyartu inay iska jeceshahay inay waqtiga iska lumiyaan. Marka taasaa keeni kartaan dhihi karaa.
Say soo sheegeen waxaa weye dhalinyartii iga horreysayba, qofka inuu camal la'aan yahay ama waxbarashadii uu waxaa weye kasoo istaago oo uu waxbarashadii ka xiiso dhigo oo uu wadan waayo, Baa keeni kartaa. Waxaa intaa u dheer inuuna faham ka haysanin waxan dhibka uu ku keensan karo, dhibaatada ay leedahay inuusan faham ka haysanin baa waxaa weeyaan u geysan karta. Waayo hadduu fahansan yahay waxan haddii inay dhibaato u geynayso, muusan qofkan baa isticmaaleen. Marka camal la'aanta waxaa u dheer faham la'aan.
Waxyaalo kale waa welibana hadda dhalinyarta da'da yar ay saameyn ku keentay, saameyn nololeed ku keentay oo la arka ayaa jira. Adu ahaan, Khadar, seed u aragtaa muqaadaraadka? Maxaa sababi kara oo dhalinyarta ku dhaliya inay muqaadaraadkaas ay bilaabaan?
Duruufaha kala gedisanna way ku sababi karaan. Waxaa jirta dhalinyartu mar ay waalidku ay kantarooli karaan, akhlaaq wanaagsan lagu tarbiyan karo. Xilligaa hadday waayaan waalid tarbiyeeya, wuu bilaabi karaa. Markuu xilli waxaa jirta isba ay dhalinyartu ayna waxbana maqlin, macnaa waalid ayna maqlin oo dhega adeeg la soo baxaan, oo xilliga adoo 15 jiro ama 14 jiro markay gaaraan ilaa 20-ka intayna gaarin, awood iyo waxbay isii rumaaleeyaan, oo macnaa kuwa aada loola tacaalay ay waalidku aada u tarbiyayaan baaba dagaal iyo wax lagu wadaa. Waxyaabaha sababi kara waxaa ka mid ah inay macnaha ayna xilligaas ay waalidku Bilowga.
bilowga hore ee Xaafaddu inuu wiilku la sii qabsado oo waalidku uu ka gaabiyo arrintaas.
oo Waalidka arrinkaas ka gaabiyo.
Waa sabab ayadu, sax.
Taas way sababi kartaa, taas baan oran karaa. Waxaa kaloo sababi karaa dee duruuf kale oo macnaha ruuxa wiilka dhalinyarta ku timid kale oo waalidkiisi uu waayey, dad ehel oo ka dambeeyey uu waayey. Wuxuu ka oranaya haddaa xitaa dadka balwadda isticmaala aad weydiiso, anaa haddaan heli lahaa waalid i garab istaaga, anaa haddaan heli lahaa waxaa sidaadoo kale waxbaan baran lahaa, waxaanaan iska dayn lahaa, waxbaan qabsan lahaa buu dhahayaa. Marka taas laftigeedu way sababi kartaa.
Waa ma dhihi karnaa taa waa marmarsiinyo uu qofku ku mararsan doono qofka shakhsiyan asagu, ama waalidkii ha noolaado ama ha geeriyoodo, oo waxaa jirta sababo gaara u keeni kara. Saas sheegtay, waan kugu raacsanay, laakiin qofku dhalinyarada miyuunan dadaal kale keeni karin oo uu ku midhahiisa kaga dhaliyo inuu muqaadaraadka uu ka jeesto oo noloshiisa isbeddel ka keeno, ama waxbarto, ama shaqada qaybta farsamooyinka uu galo, ama maanta shaqooyin badan baa deegaanka ka jirta oo dee dhalinyartu ay ka shaqaysan karaan? Sidii horena dhalinyarta ma way soo dhalinyarteenu way soo baraarugeen. Meelaha qaar oo hoteelada ka mid tahayba waxaad ku arkaysaa dhalinyaro ka shaqaysata oo noloshooda ku dabirta, waxna barata. Kaasoo kale markaa sababta qoyska aad tiraahdo oo aad leedahay qofkii agoon ama raja noqdo saameyn bay ku keenaysaa haddaan la garab istaagin, inkastoon kuu raacsanahay, miyuun qofka shakhsiyan asagu uun dadaal kale keeni karin?
Wuu keeni karaa ruux, laakiin kulley sababta ugu weyn aduu taas baan oran karaa hadduu wax garab istaago oo canaanto oo waalid uu waayo, tarbiyadana halka ay kaga lunto. Kulley ilmaha markuu yaryahay qur-aan baa marka hore la geeyaa. Waxaa loo geenaya qur-aankan inuu ilmahan uu akhlaaq wanaagsan yeesho. Dee haddii waagii yaraaba uun qur-aan iyo wax tarbiya u helin, xataa maskaxdiisu aad uma shaqaynayso. Midka xun ee dhalinyarta yuu iskaga dayanoo marka saa wax loogu sheegay xitaa dib uguma fikirayo. Marka anaa waxaan is leeyahay taas
Aad baad mahadsan tahay Ardan Dhibiya, maadaama tahay qof waalida oo igala soo qaybgalay barnaamijka. Seed u aragtaa, maxaa sababi kara ayaad leedahay, Ardo, muqaadaraadka dhalinyarta in ay bilaabaan? Waxaasaa sabab u noqon kara, ama qoyska bilowgiisa ha noqoto ama waxbarashada uu seega ha noqoto. Ado ahaan seed u aragtaa?
Waxaanu arkaa dhalinyarada horey usoo martay erayadii, laakiin saddex qodob baan u arkay anigu inay dhalinyarta saameyn ku noqon karto. Mid weeye waalidka sida ay kasoo shanqariyeen. Hadduu ilmuhu waalid uusan lahayn oo ilmo dee iska cidla joog ahaa uu ahaa, rafaadka iyo dhibka iyo gidaar joogga way saameyn kartaa. Haddii maxay ahayd uu ilmo arday ah oo aan waxba haysanin oo markaas aan wax uu ku tiirsan yahay iyo aan isagu u dhalanin, maxay ahayd, dibjirnimo kale, laakiin wuxuu ku tiirsan yahay aan jirinna way ku keeni kartaa. Ta ugu badan, ugu badan, ugu badan een anigu aaminsanahay waa camal la'aanta. Haa, fikirka ugu badan een anigu aaminsanahay dhalinyarta camal la'aanta weeyaan. Ilmo wiil nin dhalinyaro aha oo magaalo joog ah oo maxay ahayd meelaba aan ka shaqaynaynin, goobaha bunka ay xabashidu ku karsato inuu tegi, markaana wax kalaba loo sii raacin karaan u malaynaya anigu wixii muqaadaraad oo dhan. Waxaa jirta oo kale meelo xunxunna iska galaan oo kale. Waxaa jirta oo kale oo keeni karta inay ay isku daydayaanba oo midba mid sii jiito oo midba mid sii galaafto.
Marka Bii'ada lagu nool yahay laftigooda iyo goobaha ay tegayaan laftigeeda ayaa waxay ku keenaysaa saameyn inay bilaabaan balwadda.
Yaa ku keenaysa.
Waaya.
Markaas anigu saasaan odhan lahaa.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Fawziya, seed u aragtaa, maxaa sababa kalaad leedahay balwaddu ama muqaadaraadku, inkastoo muqaadaraadku aad u badan yahay, adu ahaan waxaasaa sababi kara oo aad leedahay maxay tahay?
Waxay ka bilaabanaysaa muqaadaraadka iyo bulshada. Markuu muqaadaraad gaadho waa ilmaha markuu weynaado wey, dhowr iyo toban sano waxay ka bilowda weeyaan.
Markuu qaan gaadho.
Qaan gaadho weeyaan.
Waan gartay.
Laakiin Soomaali ahaan inagu haddaan nahay, waxa ganacsiga la dhaho way naga maqan tahay. Caruurta haddii la baro koritaanka ganacsiga markay yar yihiin, dukaan yar adu xitaa albaabka aad ku samaysato, wax ka iibi aad dhahdo oo waqtigiisa aad ku lumiso, hami ganacsi isagoo wata, seed shaqo u heshaa, markaad lacagta mishaarka aad qaadato, lacagtiisa isagoo mala awaalaya inuu wax ku qabsan karo yuu qaangaarayaa. Laakiin dhalinyarta hadda joogta waxay ku leeyihiin intaas dhowr iyo toban sanaan yaan jaamacad baan dhiganaya, iskuul baan soo lumanaya, yaan dhiganaya, waqtigan salariga waxaan qaadanayana 5,000 kama badanaya waxaan ku bilaabanaya. 5-tii kun maxay ii qabanaysaa markaa camala yuu leeyahay, fikir kaluu isgelinaya, isdhaadhicinaya hawo khiyaali oo beena.
Waxaad leedahay waa in dhalinyartu marka hore muqaadaraadka si aan u bilaabinba Xaafaddu ay arrimaha ganacsiga sidii loo ganacsan karo qofka in la baro.
Ganacsi. Aad iyo aad.
Aad.
Saasaan fikir ahaan dhiiban lahaa, ganacsiga lasoo baro. Waqtiga uu marka ganacsigii iyo waqtiyada uu fursadda helo ganacsiga aad wax ka barto, waqtigii kalena jaamacaddii, iskuulkii, marba heerka uu marayo uu dhigto. Marka mishaarka uu qaadanaya isagoo hami maxaa niyadiisa ku jirto inuu wax ku qabsan karo ganacsi, hawo kale ku jirto, yuu ilmuhu korayaa. Maqaadiraad maa.
Waalidku hadduu ka warhayn waayo laftigeedu soo sabab ma noqonayso?
Haa, sal way ku yeelanaysaa.
Ilmihii markuu iskuulka aado ama goobta waxbarashada iyo xilliyada lasoo hoyda habeenkii oo kaleeto, xilliyada xaafadda la joogo, qofka haddii war gaara si joogtaa loogu warhayn waayo, soo ma dhici karno, ma dhihi karno waa sabab ayaduna waalidku ay ka gaabiyaan arrimahaas kale?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Hooyooyinka horta waa labo. Mid waa hooyo waxbaratay oo ilmaheedii inuu xiisadihii soo qaatay iyo bugaagtiisay fiirinoo xiisadii, cashirkii, taariikhdii waxba isla eegaysaa oo way fiirinaysaa, way la socotaa, iyadoo xitaa isagan u sheegin bay buugta baari kartaa, ay eegaysaa oo marba inuu iskuulkii joogin, waqtigu ka maqan yahay, maamulihii bay telefoon ka haysataa oo hooyo horumartay oo wiilkayga ma yimaado ama foomastarkii galaaskiisa ku jiray iyo warsanaysaa. Midna waa hooyo waxbaranin weeyaano, taasi waxay samaynaysaa firfircooni waa ku jirto, waxay samaynaysaa, laakiin telefonkii bay isticmaalaysaa, inuu macalinkii inuu yimaado ilmihiisii ay ka qayb galaysaa. Waqti waqti way ordaysaa, way u tegaysaa inuu soo galay galaaskii in kaleetay fiirinaysaa. Laakiin intaaba hooyadu hadday dabagal ayna samaynin, waxaa laga yaabaa ilmihii intuu kaa baxo iskuulkiina inuuna gaadhin, bugaagtiina sida kuwa qaarkood aan arkay meesha bunka la fadhiya, isagoo buugga halkan ku haysta iska fadhiyaa. 6 saac markii iskuulkii lasoo daayo meesha imanayo, xaafadda imanaya, usoo qada doonaya. Marka hooyadii waxay iyadu maskaxdeeda ugu jira ilmaheeda intuu saaka iskuul u aaday inuu soo noqday, laakiin dhalinyaro kaleeta iyo waxaa ku jiray khiyaali kaleeto noloshiisuu galay isagoo ahaantiisii. Dhalinyartana waan kugu kala qaadaya, walaal. Midka hadda gabdhuhu waxay iga shanqariyeen ka nolosha ka dhacsan. Xaafadaha markaad u fiirsato, kuwa guriga ku nool ee reerkooda wax haystaan ee nolosha fiican ku jira yaa badanaa nolosha ka dhaca.
Waan gartay.
Waxaad arkaysaa wiil guri kale intii meel kale laga keenay xaafadii wax ku baranayaad arkaysaa.
Oo noloshii heer fiican
oo waxbarasho loo keenay xaafadan inuu waxna ka cuno lana faamil ahaan ula joogo. Kaas iyo ka guriga ku nool ee saddex qoto haysta ee dharkiisii wax kale wax kasta loo helayo isku mid ma noqdaan.
Maxaa sababa markaa?
Waxaa sababaya marka u horeysa kani wuxuu ogyahay waxa ka dambeeya iyo meeshuu ka yimaaday buu ogyahay. In hooyadii ay kusoo wax usoo dirtay, waxa loo soo dirin waxbarasho ay tahay, wuxuu la nool yahayna reer kaleet ay tahay, uu niyaddii qalbigiisa gashanaya.
Waan gartay.
Labadan wiilna waxaa laga yaaba hooyooyinka qaarkood uma hagarbaxayaan, kan maanta hadduu shaati isii kana u baahanay kaba soo baxay wuu helayaa.
Waa la koolkoolinaya.
Waa la koolkoolinaya. Kani ma helayo in loo garto mooyaane ma helayo. Marka isagoo kaa wuxuu dharka uu helayay iyo wixiisii qalbiga ku jiray iyuu isleeyahay hamigiisa waad gaari doontaa, tiigso.
Marka kan la koolkoolinayo noloshuu ka dhacaya, balwadii uu gelayaa.
ka dhacaya. Badanaa dhalinyarta markaad fiirsato waa wada saa.
Waan gartay.
Kuwa nolosha ka dhaca waa kuwa saddexda waqti haysta, noloshana haysta weeyaan. Boqolkiiba markaad u fiirsato 50 nolosha. Marka kan kaleete meesha la keeno hadduu doono rajay ahaado, laakiin hadduu helo meel uu ku noolaado badanaa wax way bartaan.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay Fawsiya. Maxamed Cabdi baanu microphone ku dhibaya. Maxamedow, sababaha in badan bay dhalinyartu sharaxday, bal adigu maxaad leedahay balwadu dhalinyarta waxaa ku sababi karaa qaabka iyo qaabka?
Ani waxaan ku dari lahaa, kolley waxaa jira mukhaadaraadka markaan ka hadlayno, waxaynu mukhaadaraad leenahay, qofka waxaa ku sababi karaa camal la'aan baa ayaynu nahnay. Kolley se dhalinyarada hore soo sheegtay, camal la'aantu way badan tahay. Waxa weeyaan qofka dhalinyaradii kolba hab fikirka uu fikiro ayaa camal la'aantii isagaa iska saari kara camal la'aantan dhici. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu wax soo bartay uu jaamacad ka soo baxay oo waxa weeyaan soo qalin jebiyey, uu digrii wato, maanta uu rabo in shaqo helo. Waxa weeyaan shaqadu ma aha xafiis keliya inaan helno oo dhammaanteen aynu xafiis ka wada shaqeyno. Deegaanka xafiisyadiisu way kooban yihiin, shaqaalaha xafiisyada deegaanka way kooban yihiin. Bulshadii iyo waxa weeyaan dee iyo shaqadeennii isma laha. Marka qofku habab badan uu camal la'aantii kaga bixi karaa jira. Waxbaad soo baratay, waxaad soo baratay waxa weeyaan inaad adi laftaadu bal wax soo saar ku samayn karto, oo waxa weeyaan haddii ay noqoto beero qodasho, haddii ay noqoto waxa weeyaan warshaas, inaad adigu laftaadu wax.
Noloshaada aad ku maarayn karto kale inaad samaysato, waxay ka hortegaysaa balwadii bay ka hortegaysaa.
Waan gartay.
Oo balwadda qofku marka waxay kaga hortegaysaa, taasi ay keenaysaa qofkan marka uu camal yeesho, uu waxa weeyaan shaqo yeesho, dee waqtigiisi inta ugu badnayd shaqadii buu gelinaya. Markuu shaqadiisii geliyo, waqtiga yar uu helo waxa weeye waa waqti uu daalan yahay, uu waxa weeye qolkiisa ku dhaco, uu yar nasanayo may noqonaysaa. Marka wuxuu qofka u dhaxaynayaa shaqadiisii iyo waxa weeyaan iyo intii yar nasashada ahayd, waqtiga cuntada cunayay inta yar buu dhaxaynaya. Marka qofkaas iyo salaadiisii u dhaxaynaya.
Waa waqti uma heliyo qofkaas.
Marka qofkaas waqti uma heliyo balwad uu ku isticmaalo markaas.
Waan gartay.
Taasi way keeni kartaa. Waxaa jira sidoo kale dad shaqo haya oo dhalinyaro ahoo ama waxbarasho ha bartaan ama waxa weeyaan shaqo kale oo hotel ha ka shaqeeyaan ama dukaanba haystaan, qayilaa jira oo balwad isticmaalaa jira. Maxaa markaa taas kale maxaa ku sababi kara? Dee waa fikirka qofka iyo nolosha inuusan wax ka aaminsanayn ee waxa weeyaan waxaan saamaynta uu ku leeyahay iyo waxa uu ku sababi karo iyo waxa weeyaan caafimaad ahaantiisa iyo waxa weeyaan waxaan sababta uu ku leeyahay inuusan fahansanayn.
Qofkaas, Maxamed, aan kaa dhexgalaada mikrofoonka hayste, qofka shaqaynaya ee aad sheegtay ee muqaadaraadkii ku jira, miyaynan saameyn ku keenaynin shaqadiisa? Marka u dambeysana soo shaqo la'aan ma noqon karo haddii qofkiiba muqaadaraadka uu leeyahay? Awood noocee ayuu ku shaqayn karaa qofkaas kale?
Waa sax, way ku saameyn way ku yeelanaysaa, oo saameyn waxay ugu yeelanaysaa qofkani 12-ka maanta meherada uu dhex fadhiya, wuu qayilayaa, wuu seexanayaa. Meheradna ganacsiga isba waxaa loogu talagalay mataqan time in la furo, timena la xidho. Oo waxa weeyaan ganacsigu online ahaan oo kale inuu qofku fahansan yahay xilliga uu shaqadiisa ay soconayso oo kaleeto. Waxaa laga yaabaa inuu caawa dhan soo qayilo, waxa weeyaan uu haddana duhurkii soo kaco. Dee meherad duhurkii la furay maxaa ka imanaya? Haddana gab haddana loo bilaabo, waxa weeyaan inuu ifan xataa wixii yaraa uu soo saari lahaa ee waxa weeyaan uu urursan lahaa ee wax ku qabsan lahaa ee la rabay inuu mataqaana heer ku gaadho, uu nolosha nolol ka fiican kusii bedelo, ama uu family ahaan ama bulsho ahaan ama deegaan ahaan wax ugu taro, inuu isagii cunay. Marka meesha waxaa imanaysa in marka ugu dambaysa aakhiritaanka meheradda isla kacdo, isagiiyo meheradiiba inay isla kacaan, isagina marka uu balwadii iyo waxa weeyaan qof nolosha ka dhacay oo bildhaan ahaan aad ka garanaysaba inuu qof nolosha ka dhacay yahay oo saameyn naftiisa bay ku yeelanaysaa. Marka inta Ha, jiilka laftiisa saameyn bay ku yeelanaysaa.
Jidhka laftigiisu saameyn ba ku yeelanaya. Caafimaad ahaan.
Ha, caafimaad waxaa la dhahaa, Soomaalida waxay dhahdaa awrka hore awrka dambe socodkiisu leeyahay baa la dhahaa. Adiga innaga dhammaanteen hadda qof walba qofaa ka yar. Ama family ha aadan ama adiga waxa weeyaan ehelkaaga kaleba ha noqdaane. Qofkani adiga qofbaa kugu dayanaya, qofkan kugu dayanaya ee waxa weeyaan dhallinyaradan kaa dambaysaay waddada aad martay inay mataqaanaa wadda saxa ahayd iyo qurux badan oo ay kugu dayan karaan. Laakiin haddii de waxa weeyaan adiga aad waddo xun martay, kii kaa yaraa ee adiga walaalkaa ahee la rabay inaad mataqaanaa aad waaniso, dee waddadii buu kaa dabamaraya. Marka waxaa la dhahaa awrka hore awrka dambe socodkiisu leeyahay. Waxaa laga wadaa marka waa in dadki saameyn isku yeelanayaan. Marka waxaan leeyahay balwadda xun iyo waxa weeyaan waxaa keeni karta, kuwaasa ku keeni kartaa inay ganacsi ka kaco oo waxa weeyaan mar aakhiritaanka qof ama gacan hoorsada ama qof waxa weeyaan gidaarada seexda ama qof noloshii ka dhacay inuu aakhiritaanka qofkaasi noqdo. Marka taas lafteedu waan dhihi karnaa. Waxaa jira sidoo kaleeto siday maamooyinka kasoo shaqariyeen goobaha waxbarashada dhalinyarada imika ugu badan waxaa la isticmaalay wax balwad aan loogeyn oo waxa weeyaan dadka faamiliga ah waxaa laga yaabaa wiilku inuu xaafadda ka soo baxo, dareyskiisii iyo goonkiisii soo xidho oo iskuulkii tago.
Maxamed, balwad aan la ogeyn waxaad ka wadaa waa balwad jaadka iyo sigaarka
aan ahayn, ka baxsan, ha. Waa balwad ka baxsan waxa weeyaan jaadka iyo sigaarka waxa weeye jaadka sigaar ahaan waan kusoo darnaba. Jaadka isaga waa wax meel lala fadhiisanayo, waxa weeyaan waqt time.
Dhalinyarta Iskuulka markaan ka hadlayno oo erey muhiima oo afkaada aad ka dhawaajisay, waxaa jirta sida maqaal igu ah oo anigu soo gaaraysa in ay balwado kale oo gaara oo dhalinyarta la falgaleen ay jirto oo ay ka mid tahay
Xashiishada.
Xashiishka oo si contraband u soo gala deegaanka. Xashiishkaas waxay macallimiinta qaar sheegeen in ay ardadu saameyn badan ay ku hayso iskuullada markaan ka hadlayno. Marka balwadahaas waxaad leedahay waalidku war kama hayo.
Excellent, ha, kama hayo oo waxa weeyaan ardaygu wuxuu soo baxayaa 7da subaxnimo soo baxayaa. Waxa weeyaan iskuulkii inuu ka gaadho oo waxa weeyaan uu faylkii ka gaadho la rabaa oo soo labisto oo iskuulkii uu hore u tago. Waxaa laga yaabaa intaa uu dhexda sii socdo meel ay isla ogyihiin inuu kasii iibsado. Marka ardaygii oo mukhaadaraysan oo waxa weeyaan intuu xashiishad soo cabay ama sigaar soo cabay, waad garanaysaa qof marka uu balwadda cabo dee saamaynta uu ku yeelanaya ardaygan kale ee wax baranaya meesha fadhiista ee ag fadhiista. Waxaa laga yaabaa bahashan xashiishada la yidhahdo kale waxay leedahay ur aad u qarmuun bay leedahay. Aniga waqtiyadan galaaska dhiganayay waxaad xusuusan, waxaad arkaysaa nin dhalinyaro ahoo ku ag fadhiya oo waxa weeyaan aadan u qaadan, aadan kursigiina la fadhiisan karaynin, waxa weeye kursi kalena laga yaaba inaadan helinba. Maxaa markaas sabab bay kugu keenaysaa inaad galaaskaba iskaga baxdo, casharaantii aadan baranin, oo waxa weeyaan dee saamayntan iyo adigan caafimaad ahaantaadiba inaad galaaska kaga baxdo.
Intaad garanayso dhalinyarta iskuulkii markaad ka soo bilowday ilaa jaamacaddii ee balwadaha ku jiray, xaggee ku dambeysay noloshooda?
Dhalinyaradu horta waxaa jira waqtiyada ka mid ah anoo galaas ku jira wiil dhalinyaro oon saaxiib ahayn baa iswareysanayo. Waxaan ku yidhi, "Niyahow, waxbarashada Itoobiya aad u caaya." Wuxuu yidhi, "Anu runtii," buu yidhi, "ma imaado halkan inaan wax barto.
Laakiin inta ay qadadu ii gaadhayso ee waxa weeyaan ma waalidku hadduunan isoo kaxaynaynin Oo waalidku waxa weeyaan iskuulka maxaa u tegi weyda una idhahaynin, ma tageen buu yidhi.
Qadadaan ku sugaya.
Marka wiilka dhalinyarada waxaa ii caddaatay in meesha uu u joogay ay tahay inuu waqtigiisi lumiyo oo waxa weeyaan waqti lumin yimaado.
Waan gartay.
Mostlyna iskuullada haddada la joogo waxaa ka jirta ardayda, waxaa laga yaabaa inay dadka waalidka ama ka warhaynin ardaydu inay iskuulka xaggiisa dambe ama gidaarada inteeda dambe aad u istaagaan. Xaggii waxaad ku arkaysaa arday iskuulka xaggiisa dambe sigaar ku cabaya.
Waan gartay.
Waa saameyn bay ku yeelanaysaa waxa weeyaan dhalinyaradii kale iyo kacaanka yaryaraa ee waxa weeyaan kaa hooseeyey, dugsiyada kaa hooseeyey soo dhiganayay, dee adoo cabaya markay korayuuna berri bilaabaya. Marka balwadahaas oo kaleeto, sigaarka oo kaleeto iyo xashiishada oo kaleeto way sii kala dardaran yihiin, inkastoo xashiishadu sii daran tahay oo waxa weeyaan qofka xashiishadu saameyn bay markaaba ku yeelanaysaa, ur bay ku yeelanaysaa, dhicdhicitaan bay ku yeelan qofka inuu markaaba dhacdhacad arkaysa. Marka waxaan leeyahay waalidku taa lafteeda bal inay ka war hayaan oo waxa weeyaan saameynta uu ilmihiisu meesha uu tegey iyo waxa weeyaan balwadda uu isticmaalayo. Say maamadu ka sheegtayna ka dhawaajisana, dhalinyarada ka timaaday meel kale ee waxbarasho ahaan loo keenay waa dhalinyarada deegaankeena inta ugu badan waxbarata weeyaan. Because of wuxuu ogyahay meesha uu kusoo koray iyo bey'adu kusoo koray, waalidka ka dambeeyey nolosha ay ku noolayaan buu ogyahay.
Waan gartay.
Marka muxuu ku fikirayaa qofkani? Qofkani wuxuu ku fikirayaa suu uga saari lahaa waalidiintii iyo waxa weeyaan dadkii soo koriyey iyo waa qof noloshii wax ka fahansan weyn.
Waa qof hadaf leh.
Qof hadaf leh weeyaan. Laakiin qofkan kale ee waxa weeyaan maamadu maanta markuu dhaho waxa saar u baahan la siinayo, waxna ma barto, waxa weeyaan waana qofka mostly marka ugu dambaysa nolosha ka dhaca weeyaan dhallinyaradeen.
Waan gartay.
Marka waxaan leeyahay dhalinyarada bal marka koobaad dhooldhoolinta badan iyo waxa weeyaan kibirka intii laga daayo, qofku inuu shaqaysto uu isagu isku filnaan karo.
Laga daayo.
Waxaa la yidhahdaa waqtiyadii hore waalidku markuu ninku geel badan iyo adh badan baa la lahaan jiray, xoolo badan marka la lahaado wiilkuu soo koru soo raaci soo raaci, aabbuhu marka dambe muxuu dhihi jiray? Door shaqayso. Waxaa laga yaabaa inuu markaas ninkaas lex jeclo qaato, uu geel raaco, waxa weeyaan isagu ismaareeyo. Yaa dhici jirtay. Marka dhalinyarada bal inay iyagu ismaareeyaan oo noloshooda fahmaan oo waxa weeyaan waxa iyagu qabsan karaan fahmaan, in marka hore loo madax banneeyo. Asaan anu dhihi lahaa kolley intaas kusoo koobi lahaa hadalkaan dheereeyay.
Aad baad Umahadsantahay, aad baad umahadsan tahay Maxamed. Isran iminka kusoo laabanaya. Isra, dhalinyartu in badan bay falanqaysay, sababtii way keeneen oo waxay dhaheen waxyaalo badan ayaa sababi kara, adiguna ka mid baad ahayd. Su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, balwadda la arka mooyaane, siduu Maxamed sheegay, balwado kale oo qarsoodi ayaa jira oo iskuullada laga bilaabo oo ay ka mid tahay xashiishadda oo dhalinyarta soo kacay iminka ay saameyn ku keenayso. Middaa waa su-aal. Balwadahaas xaggee baad leedahay waa laga keeni karaa? Saameyn intee dhan ayay dhalinyarta ku yeelatay?
Run ahaantii horta way jirtaa balwadaas qarsoon ee walaalkeen ka dhawaajiyey. Marka balwada la ogyahay oo banaankaas lagu isticmaalo mooye, qaar kale oo aan la ogeyn oo aan familka ogeyn baa jira.
Waan garta.
Marka waxay saameyn ku leedahay taas qofku goobta uu ku isticmaalo, hadday iskuul tahay, hadday jaamacad tahay, saameyn bay ku leedahay oo ardayda iskuulka la dhiganaysa waxay u qaadanayaan dee wax wanaagsan oo ninkan noole socday sidoodoo kale buu isticmaalaya, adna isticmaal buu leeyahay. Marka familka, laakiin dhanka familka yacni waxaa balwadaha qarsoon saameynta ay nagu leeyihiin kow qofku markay uu saameyntiisa ay gaadho, yacni goobta uu ku isticmaalayay, wax ka bedeli kara uun yacni balwada qarsoon ama soo saari kara ama ogaan kara waa familka uun.
Hablaha ama dumarka soo koraya iyagu laftigooda miyaynay saameyn ku keeni karin? Nacam, dumarka laftigoodu dhaqamiyan dumarku inay balwad yeeshaan ceeb bay inagu tahay, laakiin iminka waxaa soo baxaya dumar iskuuladii laftigooda arrimahan ay wiilashu ka bilaabeen inay ku dhex bilaabaan. Marka muqaadaraadka laftigooda soo saameyn raggu markay bilaabaan, dumarka laftigooda saameyn intee dhan ayay ku yeelan kartaa?
99% way ku leedahay saameyn hablaha. Waayo dee qof dumara maanta horta kow bee'adana joogta mar walba saameyn way kugu leedahay.
Waan gartay.
Bee'ada mar walba saameyn way kugu yeelanaysaa. Marka qoftii dumarka ahayd dee iyadoo loo baahnaaba inay noqoto yacni waxyaabo badan oo ragga u xalaala yacni inay sameeyaan ama u wanaagsan, iyada inay yacni aan u banaanaynba, waxay noqonaysaa wixii haddana xumaa ee uu sameynayay ninka in haddana iyadina sameyso. Marka saameyn badan bay ku leedahay hablaha aad iyo aad.
Waaya, aad baad mahadsantahay Cabdiwaasac. Waxaa jira balwado badan oo la arko iyo kuwaa la arkin, siday Isra sheegtay iyo Maxamedba. Dhalinyartana balwadaha waxaa iminka saameyn ku yeeshay balwadda iskuullada laga soo bilaabayo, goobaha waxbarashada ama jaamacadaha laftigooda. Waxaa kaloo jirta dhalinyarada xaafadaha hortooda habeenkii muqaadaraadkaas ku caadaystay oo aan xitaa loo mari karin, oo marka dambena sababta amni darro in xaafadaha ay kala kulmaan dadka ku hoyda ama dadka ku dhaqan. Balwadaha caynkaasa, maadaama wiil dhalinyaraha tahay oo aada u og tahay, Saameyn intee dhan ayay dhalinyarta ku keentay?
Horta balwadda waxaa ugu daran tan xashiishka ugu daran. Tan xashiishkana 2019-kii waqtigii ahayd ayaa xog aada u fiican ka helay. Waqtigaas waxaa jirtay in dhalinyarta China groupku aada ugu badneyd magaalada ayaa jirtay. Waxaa kaloo jira inay xashiish ay isticmaalayeen. Kan ku garanaya maanta haddii uu kaa hor imaado inuunan ku garanaynin ayaa jirtay. Waxaasna waxaa sababaya waa xashiishka weeyaan. Waxaa kaloo jirta in dhalinyartu ay guryahooda ay ku beertaan, hooyooyinkuna aynan garanaynin baa jirta.
Guriga laftigiisa.
Guriga naftirkiisa inay ku beertaan ay hooyooyinkuna garanaynin baa jirta. Ee hooyadii ama waalidkii ay aaminsan yihiin wiilkeenu maanta dhir ayuu guriga ku beeray, beritoolna wax fiican ayuu qabanaya ay aaminsan yihiin baa jirta. Waxaa kaloo jira xashiishka in dhalinyartu qaabka ay u cabaan ay u howlgalaan ayaa jira. Waxaa jira qof maanta wuxuu ku cabaya xashiishka inuu teleefon soo dhaco, uu dadna soo laayo, Ilaahayo ma walaalkii ama walaashiis ka hor imaato ma garanayo, wuu maraya. Waxaa jirta inay dhalinyartu ay dhahaan hebel wuu i garanayay, xalatoole wuu i qabtay, wuu i dilay. Waxaasna waxaa sababaya ninkan maskaxdiisii ma joogto.
Ma joogin.
Ma joogto. Waxaa kaloo jirta 2019-kii xilligii China groupku aadka u badnaa, bahashaasina horteeda horta aad bay u dheertahay, meel fog ayay kaaga soo ureysaa. Dhalinyarta iskuulka naftirkooduna dee maadaama China group ay naftirkooda iskuulka kula dhiganayaan oo bulshadii ay ka mid yihiin, inay iyagu naftirkooda aad arkaysa waqtiyada qaar iskuulka in xagga dambe intay u baxaan ay xaggaas ku isticmaalaan iskuulka dhexdiisa aad arkaysin. Taasi looga hortago dadku, taasi looga hortago maamulku waxay samayn jireen askar ayay iskuulka keeni jireen waqtigaas, si fiican baa loo wada ogyahay, si dhalinyartu aan iskuulka waxyaabahaas ugu isticmaalin. Waxaa kaloo jira taas waa ragga weeyaan. Xagga dumarka haddii aan ka hadlo, waxaa kaloo jira dhalinyar aada u badan oo rag iyo dumar iskugu jira in ay isku imaadaan oo hal meel lagu wada cabo wixii. Gabadhii dharka ay qabto ee faamilkeedii kaga soo baxday kuma isticmaalayso, boorsada waxay kusoo qaadanaysaa lebis gaar ee bay kusoo qaadanaysaa.
Waan gartay.
Hooyadeedna waxay kaga imaatay hebelo saaxiibadeey baan booqanaya.
Waan gartay.
Kowdhe, dhalinyartii bay u tegaysaa asxaabta wada ahaayeen, dharkeedii way iska dhigaysaa, boorsada gelinaysaa, dharka kale ayay isticmaalaysaa.
Dhar gaar ah oo ay usoo xiratay.
Dhar gaar ay usoo xiratay. Waxaan urteedu aad bay u dheertahay.
Waan gartay.
Adigoo wadadaa maray waad dhibsanaysaa haddii laga cabayo laabka saddexaad ama kan afraad, waad dhibsanaysaa. Marka waxaa jira in dhalinyartu saa iskugu xidhan yihiin. Horta waqtigu imika wuu isbedelay, sidii hore ma ahan. Dhalinyartii jana groupkii way hagaageen maadaama ay heer jaamacadeed ay gaadheen. Jaamacaddu fursad kuma siinaysa wax kale aad ku qabatin, kuma siinayso, waqtigaaga dhan iyadaa kaa qaadanaysa. Marka heer jaamacadeed maadaama ay gaareen, mustaqbalkii hor yaalo, maskaxdooda imika way isbedeshay.